Sharmaaka miyaa isku noqoteen? Maya, iskumaana noqon. Sharmaaka is my brother, ilmahayga aabahood. Guul iyo gobanimaa leeyahay, walaalkii waaye. Maskiin markii la rabana laga taga, markii la rabana lagu noqdo. Abaa laygama tegin, laygumana noqonin. Markii hore haddaa ku noqonayana jeceelaa aa ugu noqonay.
Gabadhii Malyuumaanka ee saad wada aragtaan, Soomaalidii page-keeda TikTok ayaa loogu daatay, maadaama heesta hadda ay soo qaaday ninkii Sharma Boy ahay hadday soo baxda la dhahayay. Gabadhii reer comedy ayaa baallaha ka rifa. Ugu dambeyntii afka ayay soo furtay, waxyaaba fara badan ayay sheegtay.
Saldhigga Xamar Jajab baan tagnay. The first aan galnay waxaa naga hor yimaaday oo albaabka meesha saldhigga bannaankiisa taagnaa, aad u fakarsanaa Kashka. Waa salaamay, xaalkan ka warsaday, gooniya u wada baxnay. Siduu xaalku yahaana yidhi, kiiska xagu kaa soo galay? Wuxuu ii caddeeyey kiiskan inuusan isagu shuqul ku lahayn. Arrintu markay dhacday kadibna inuu yimid.
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada 12-kii sac lasoo dhaafay mar walba aan idila wadaagi jira. Sida aad soo aragteen, gabadhii Malyuumaanka aheyd waa taan muuqaalkii xala aan idila wadaagayay ee baraha bulshada wareegayay, heestii ninkii Sharma Boy ahaa iyo Malyuumaanka ay soo wada qaadeen, ay khilaaf fara badan dadka dhexdooda ka dhalisay. Hadday heesta soo baxda, sooma bixin, saan waay, waa isku laabteen. Gabadhii reer comedy ayaa inta yaacay akoonkeeda TikTok ahaa loogu daatay. Malyuunayse wax u wadaa haddaan dumarland nahay, walaalay waana sharjibisay, maxaa saa noo yeesha, heestaa calacalka soo qaada, maxaa waaye, kada kada kada. Gabadhii ugu dambeyntii live ay soo fadhiisatay. Xataa dadka qaar waa aamin waayeen. Saad ujeedaan, gabadhan hadda heestay soo qaadatay waa fajacsan tahay. Waxay leedahay saan macquul maaha, maxaa qaldan, waxaan run miyay taagan tahay? Kaligeed ma ahan, comedigan usii gala. Saa ujeedaan, dadkii badankooda muuqeen stickero oo shoog ahaa meesha soo saaran. Sidoo kale AI waaye, war waxaan been waayena dhaha, war saan waaye, war naga daaya, war waxa buuqa baxaya meesha waa aragtay. Gabadha ugu dambeyntii waa soo fadhiisatay, waxyaaba fara badan ayay caddaysay muuqaalkeeda iyo waxay leedahay waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii garyaqaan ahaa oo asigana waxyaaba fara badan oo waayadan social media haysa saa ogeedeen, habi dagaalkeeda iyo luusiine iyo waxyaaba kala buuqi iyo howlo badan uu ku ogyahay, xoogaal waa ninkan. Sidoo kale ninkii Qalam ahaa oo asigana maaragtay arrin xasaradeeda leh oo ka dhacday America, waxa aad la yaabi doontaan meeshaan ay ku jiraan. Aniga hore un kusoo yaabay niyow dadka nimanka inta nimanka maaragtay naagaha inta iska guursadaan safaraydi iska edhabi qabaan. Qisadan waa qiso cajiib alaa xaal oo xataa gabadha inta uur qaada cunug laysku qabsada ee DNA laysku baaray, meelo fara badan layskala dhacay. Walaalahay xaal, muuqaalada uga hadalhaynta badnaa ee lala wadaagi doonaa, balse intaan muuqaaladan gudagelin, hadday taa markuu ugu horeysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar, saaxib elkotoku nagu tuura. Aad iyo aad umahadsantihi. Bal horta ugu horreyn sheekada Malyuumaanka iyo aan ku horumarno muuqaalkeeda isla daawana. Waxay leedahay.
Sharmaaka miyaa isku noqoteen? Maya, iskumaana noqon. Sharmaaka is my brother, ilmahayga aabahood. Guul iyo gobanimaa leeyahay, walaalkii waaye. Like heesta mararaa qaadnay, maadaama heesta qarash uu ka galana wuu soo daayay. So heesta hees marar ahayd 2 years ago. Heestii iyo waqtigii isku soo aadamay, walaa qaaba iskugu soo aadamay, xitaa aniga ma aqaan. Heestan hadda ma duubin, mararaa duubay. Like aniga muhiima inaa wax inii fasiro, ina dhaho saas waaye, saas waaye. Laakiin Sharmaaka ilmahayga aabahood waaye, meel aan ku kala harno ilaa inta ma jirto. Ma fahanteen guys? Marka cayda iyo banaanbaxayaasha joojiya, walaalayaalo macaan, waxba ma jiraan. Maskiin markii la rabana laga taga, markii la rabana lagu noqdo. Abaa laygama tegin, laygumana noqonin. Markii hore haddaa ku noqonayana jeceelaa aa ugu noqonayay, haddaa ku noqdayba markii hore. Haddadan aan kula taaganahayna jeceelkeeniyaa soo dhammaaday, walaalnimaana u bedelana. Maxaa ka bedelaya? Bye.
Waayahay, kolleyba saa u jeedaan, gabadhii Malyuumaanka ahayd intaasay dhahday. Liveka kuma sii daahin, waxyaaba fara badanna ma sii sheesheegin. Ninkaas walaalkay waay dhahday. Heesta mar horay soo baxday, wax hadda aan duubno ma ahan, laakiinse saameynteeday wadato. Waxaa isku soo aaday ninkii Sharma Boy ahaa oo dhuuqaystay oo dumar fara badan meelo la galgalay oo meelo galgalay, iyo qoftaanoo dhahaysa maadan ogeyn waa maseeraye ee qalbigan ka oynaye ee saanay tahay. Marka heestii iyo waxaa is yeeshtay waaqaca hadda taagan. Marka qoftii waxaa la dhahaa, niyow dumarland adaa noo jebisa camal haddaan nahay raggi adaa noo jebisay. Qoftii waa ujeeday waxay dhigaysa, waxay leedahay ninkaas ilmihiga aabahood waaye, qofaan kala go'na ma ahan. Qayaaligii iyo fuusadaa soo riixiisina beenta banaanka kala mara. Bal waa yahay.
Saldhigga Xamar Jajab baan tagnay. The first aan galnay waxaa naga hor yimaaday oo albaabka meesha saldhigga bannaankiisa taagnaa, aad u fakarsanaa Kashka. Waa salaamay, xaalkan ka warsaday, gooniya u wada baxnay. Siduu xaalku yahaana yidhi, kiiska xagu kaa soo galay? Wuxuu ii caddeeyey kiiskan inuusan isagu shuqul ku lahayn. Arrintu markay dhacday kadibna inuu yimid ayuu ii sheegay. Wuxuu kaloo ii sheegay in mataqaanaa xoogaa haratubiya ay dhacday, askarta ay dagaal iyo wax dhex mareen oo sawir iyo wax lagu qasbayey.
Inkastoo gadaal laga xaliyey oo mataqaanaa, I believe inuu macallinku ka yara booday maadaama wiilkiisa uu ku jiray. Arrin intaasuu ii sheegay, waa kasii gudbay. Waxaa ku xiga next ahaa Lucina iyo Nashaad oo iyaguna meel koonaa oo xafiisyada dhabarkooda dambe ah fadhiya, gidaar ah ku fadhiyo, gabdho, laba gabdhood oo askaru la joogaan ayaan u tegey. Lucina waa salaamay, Nashaadna waa salaamay, waa warsaday, xaaladdan ka warsaday. Dhinaca kaleeto dhowr wiil oo ilaa afar iyo Habi oo keligeed ah iyaguna fadhiyey. Habina waa salaamay, wiilashiina waa salaamay, xaaladdan ka warsaday. Xaqiiqadan kala hadlayaa wallaahi dee rag waaweyn oo mas-uuliyiin ila socdo, wax futada xaar ku lahoo ood meel meeroo meeshaanoo garas baalley fadhiyaa been kuu soo qoraya. Ma lacagana siinay? Maxaa been kaaga sheegaynaa? Nacallaa walhaamadii ku dhashay ku yaale. Dhegayso. Marka waxaa dhacday intaa kadib raggii saraakiisha ayaan bannaanka loo baxay. Yarka waxaa nagu soo biiray marka aan usoo laabtay taliyaha, waxaan wacay degmada Hodan oo nin galaangal badan ah, xiriir fiicanna lale saraakiisha iyo xaaladahan. Isagaan wacay, waxaan idhi, "Warniyow, arrintan inta aysan fogaan, walaalow aan galno oo dadka say u kala daran yihiin, dumarka xitaa aan furdaamin, askartaan la googo'a haddaa rabtiin." Wuxuu ii caddeeyey in arrintaanu ay adag tahay, sargaal iyo askari iyo oday midna iyo xildhibaan waxba ka qaban karin. Shuutana inuu soo wactamay, yirina binjahal ii geliya dadkan intaan ka imaanayo, maxkamad baan soo saarayaa dadkan waxay sameeyeen xaalad qalalaasa amni, hubkii dowladda ayay u isticmaaleen si qaldan.
Abti, haddaan ku weydiiyo, qofka la weeraray maxkamadda sharciga lagu saarayo qorayo, qof asaga gurigiisii lagu weeraray miyayna qalad ahayn, abti?
Qof gurigiisi lagu weeraray waxaa weeye waxaa u furan inuu dacwoodo haddaadan ciidan ahayn oo qof gacan kugu qaaday. In hub la isticmaalaa laftarkeedu waa arrin kale.
What about self defense?
Qofka muusan isbadbaadin karin, abti.
Shuuta wuu yimid after shuuta imaankiisii iyo ku soco xogtaada.
Ha, marka waxaan hadda ay soo gaartay, hadda intaan ila hadlaya waxa ay soo gaartay Kashka in la soo daayay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Kashka in la soo daayay ayaan
Adiga in nin la dhibaateeya kugu daran miya, amiishay? Alxamdulilah kulaa gabdhihii baa xiran bay.
Ha, Kashka waa la soo daayey.
Step by step waa dee hay.
Laakiin waxaan leeyahay Habi, horta gabadhaas aniga waa gabadh horta miskiina oo iska afgaaban, realityga fiican markii kaftanka laga tago. Aad bayna u murugeysneed shalay markii aan u tegey. Nashaadna waxay tabanaysay in la dulmiyey. Nashaad iyo Kashka waxay ka cabanayeen kiiska inaysan shuqul ku lahayn ayagu, labadaasay ku doodayeen. Laakiin naagta kale waa mafia. Ilaahaya garo allay leedahay, Luzina mafia waay. She don't give a fuck inay xabsi ku jirto iyo inay bannaan joogto. Wallaahi oo billahi oo tallah inaysan kala jeclay, waaba iska qosleeba. Waxayba taaganta Shacdiisa Sharaf iyo waca. Qof walbaa waxaad noqonee markaa xabsiga gashid, hooyada aad soo xasuusanay, hooyada maqashay, qofkii qofka ugu dhowaa, wixii kuu camiraayay, comment ku dhiigli ay dhalay, TV wax duuba, midna wallaahi inaysan waxba kuu qabayn. Waxaa wacee hooyadii adiga ku dhashay aa leedahay. Waxay taagan tahay Sacdi Sharaf iyo waca Sacdi Sharaf. Arrintaa ma ka fariisato? Askartii maxaa u hanjabaysa? Ma ka gaabsata arrintaa? Ma in kiiska lagugu soo daraa rabtaa adiga laftirkaaga? Qof kasta oo macnaha dee dhaqdhaqaaq samaysa ama gurmad saa'ida samaysa, waa isaga laftiisa waa lagu soo darayay macnaha.
Ilmahaas inuusan asaga dhalin, asaga inuu dhalo u haysta. Wiilkiyaa kuu soo haray, wuu og yahay. Wuxuu dhahay reerkaaga iska hayso, ninkaaga iska qab. Gabar ayuu guursaday, laakiinse ilmahaas anaga ay naga dhexeeyaan. Aniga ma hadlayo, adigana ha hadlin. So aniga walwal badan baa igu jira, inaa dembi galay baa dareemaya. Maxaan sameeyaa? Ila tali.
Inaa lillahi wa Innaa ilayhi raajicuun. Khayaanada noocana wax loo dulqaadan karaya iyo wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee nolosha noocan aha. Fiidiyoogan aan soo daawaday gebi ahaanba waxa uu igu kalifay meel aan joogay inaan garan waayo. Gabadhan aad ujeedaan, horta inta aana ogeyn arrintan la taliya layna leeyahay, gabadh Soomaaliyeed ayuu wiil Soomaaliyeed kasoo qaaday Africa, qurbaha ayuuna keenay. Gabadhiiyo wiilkii waa ay wada joogeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii waxay aaday supermarketka iyadoo adeegu doonatay. Kadibna markay adeegii doonatay ayaa wiil kale oo Soomaaliyeed ayay supermarketka isku arkeen. Halkii ayay isku barteen, alaabtii buu la soo qaaday. Kadibna halkii ayaa barnaamij dhacay. Gabadha waa la qabaa, xaas weeyaan, nin baa guriga u jooga, wadankiibuu kasoo qaaday. Noloshii baa dheeraatay, uur bay gabadhii yeelatay, ilmo ayay dhashay. DNA in la baadhay noqotay. Wiilkii waxaa yeeshay ilmihii ay gaadhiga isku barteen.
Sakariyihii waddankii ka soo qaadayna waa joogaa weli, waxbana kama oga arrinta. Sanadaa laga soo wareegay, gabadhii waa ay weynaatay, ilmihii dhashay, yacnihii ilmihii dhashay waa uu weynaaday. Xariifkii kale ee gaadhigaa isku barteen inaa kale guursaday, waxuuna ku yidhi: "Ilmuhu labadeenu inaga dhexeeya, aamus, cidna ha u sheegin, anna waan aamusay oo cidna uma sheegayo." Sidii baa lagu aamusan yahay. Ilmihii yaraa gurigii bay joogtaa. Sakariyihii waddan ka soo qaaday gurigii buu joogaa. Wuxuu moodayaa ilmahan inuu isagu dhalay. Gabadhii waa ay welwelsan tahay, waxay samaysaa ayay garan laaday. "Ila taliya," ayay tiri. Haddaba hoosta ayaa waxay kusoo qoreen jiheeya side ones, waxyaabo kale. So yani arrintan horta waa arrin gebigeedu waa yaqyaqsi, meel laga taabto ma lahan dunida kama. Waa waxyaabaha dunida oo dhan ay isku raacsan tahay. Wax noocan oo kale ah gogol dhaafku waxyaabaha ugu xun weeyaan, diiniyan iyo dhaqaniyan iyo humanityga, bini aadanimadu xataa ma ogolo. Waa waxa ugu xun ee la sameeyo weeyaan. Waxaa kasii daran gabadh weyn baa hadda gurigii joogta. Anigu kolley tala ahaan gabadhaas waxaan u siin lahaa: Ilaahay baa ku abuuray, dembi noocii ugu xumaa ee qof bini aadama laga galana waa aad ka gashay, dembi noocii ugu xumaa ee naftaada aad ka geli lahaydna waad ka gashay, dembi noocii ugu xumaa ee totally ba qof uu geli lahaa waa aad gashay. Laakiin inta arrintu ay sii weynaan lahayd, anigu waxaan tala ahaan gabadha aan u siin lahaa: u sheeg kuwan kale aad hadda u haysana, kolley ciyaal kale aad u haysaa, iyaga laftirkooda soo baadh. Ciyaalkan kale ee aad u hayso, gabadh waxay sheegaysaa inay ninkii weli contact ay leeyihiin. Gabadh weyn buu ka dhala oo meesha joogta, ciyaal kale kolley haysaa, ciyaalkaa kale laftirkooda calaamad su-aal baa dul saar. Marka kuwaa laftirkooda soo baadh, DNA-ga soo baadh, iyaga laftirkooda ka daba tag. Wiilkana u sheeg waxba ha lugeyn, ha fogaato iyo ha dhawaato, ugu dambeyn waa ka ogaada ee qalbadu ay jabto. Marka qalbadda hadda jabi, qalbad laastiga. Maalin dhaweyd waxaa la sheegayay nin ayaa waxa uu keenay laba ciyaal ah oo waaweyn oo uu dhalay, yani siduu moodayay wuu dhalay, ciyaal waaweyn weeyaan. Xaaskiisii oo dhimatay ayaa ciyaalka uga tagtay, yani way wada joogeen, nin caddaana weeyaan, laakiin ninkaasi oo dadkan kale ah ajnabi weeyaan. Waxa uu arkay ciyaalkii inuuna isagu dhalin, baadhitaan buu sameeyey, ciyaalkii inuuna isagu dhalin. Marka ma qabri buu canaananayaa ninkaasi? Marka inta laastiga nabarkani uu ku dhici lahaa, hadda u sheeg. Anigu tala ahaan taasaan gabadha u siin lahaa. Ninka odayga ahaa lafta u qaadaba waa jabisay, noloshana waa aad ka riday. Hadda caadi caadi uga tuur, raadaarka uga tuur. Sanado, waqtiyo, bilo ayay ku qaadanaysaa inuu caadi soo noqdo, kadibna noloshiisa si uu sii wato. Laakiin barika maalin adiga oo dhintay, intuu ninkan kale uu u sheegi lahaa, midkiin hor dhiman alla og, laakiin haddaaba alla ka hor dhimato, ninkan kale intuu u sheegi lahaa uu ku dhihi lahaa: "War gabadhan aad 30-ka sana haysato ya anaaba dhalay," intuu ku dhihi lahaa, hadda u sheeg baan dhihi lahaa. Bal idinkuna waxaad kula talin lahaydeen, fikrigiina commentiga iga soo qora. Aad iyo aad.
Maxkamad aan la isoo marsiin ninka waxaana 9 saac habeenimo gurigiisa kala baxeen Shabaab ee toogasho lagu xukumo maalin Arbacaa. Markaan samaynayo dab nin xambaarto dadka laynayaa tahay, dumarkii carruurtii, duqow iyo aqoonyahan kaanu diirnaxayn oo dabar goynayaa tahay, nin dalkiisa hooyo dollar siista baa tahay, dul ruux ku nooloo joogsadaa tahay, nin walaalkii inuu dilo ku duceysta baa tahay, dulmi soo xajiyo diinta dhowrin baa tahay, duq xumoo dhammaado qabiil daadashaa tahay, wax kastoo dadkeena ka diiday tahay. Idoo idaacadaha Xamarka ka hadlaayaan oo laleeyahay Arbacaa la toogana, aan ka soo baxsada xabsi oon Baydhabo u fakaday.
Oo xilliga maxkamadaha.
Ha, weligay ma dhihin intaasaan fadhiistay aniga dil baa ka anoo jooga Nairobi. Waxaa la soo dhigay website-kii ay khawaarijta lahaayeen. $3 milyan madaxayga la saaray. Waa ka sharci lagu sii hol lagu sharci lagu siisay.
Waa yani shirkadaha iyo dadka madaxda ah maxkamada la marta ma ka warhayo miyaa, Xuseen?
Fiiri. Waxaan aniga soo samayn oo hoog iyo ba'a ma jirto, wax aana dagaal aana soo gelin. Waxaa day maalin baa waxaa dhacday maxkamadda Alfurqaan, nin dhihi jiray Sheekh Axmed ree Abubakar Culus ay soo
Ha ha ha, oo ku taallay.
Maxkamadda Alfurqaan, Axmed maxaa dhihi jiray, xoogaa madoobaayo Luka dhuusin jiray. Yaa waxaa la yidhi hala soo qabto.
Sax. Adi markaas ma joogto mase markaas waa Nairobi aad jirta?
Maya, waa joogay. Markaasaa Cabdiweli Muuse Lugey adeerkay wuxuu dhaha soo bax iyo Mahadlugey kaale maxkamadda imow. Markaasaa maxkamadda markaan dhex galay aan alaabteydaan qarsaday aan watay.
Alaabteedaan qabsaday. Markaasaa maxkamadda waxaa yidhi, daalimkan xunkaa kobahana ka siiba, suunkana ka bixiya ee xira.
Sax.
Markay saa yidhaha, inta alaabtii la soo baxaan idhi, haye, aan wada soconno adi aniga soo istaag. Intaan kuleeti ku dhigay, madax ka saaray, isaan kur gaarigii soo gal, gaarigii soo gal. Saa isu daba joognay oo gaariga la iigu waday, aan suuqa Bakaaraha Dahabshiil markaa maraynaan ka booday, aan faka dhahay. Markaasaa dhishiika laygu soo dhishiika laygu furay, dam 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 bam bam. Gabar yaroo halkaa uga dhacda xabad anigu furayeen, anigana waa ka helishay. Waxaa u tegey, waa isii daayey. Waxaan u tegey, Ilaah u naxariistee, waxaa u tegey Gacmi Cali Fulay nin yidhahdo reer Jalaf.
Ah, Gacmi ma dhintay?
Waa nol yahay, waxaa dhintay ninka ii gey doonaa dhintay.
Sax, Gacmi waa nolhaa.
Gacmi waxaa dhahay, ani waa dagaalama, ciidan u baahana, nimankii ay raadsanayay. Markaasaa Cali Siciid Xasan Wadaad, Ilaah u naxariistay, nin reer Qudhaala ah oo marka dambe taliyaha booliiska noqon doono.
Gobolka Banaadir.
Aa la ii geeyey. Xuseen Ciidiyaa soo hadlay, wuxuu yidhi, ninkaa haddii lagu dhammaanaya dagaalka la gala. Waxaa taliya la iiga dhigay ninka hadda Cabdifataax la yihahdo, Cabdifataax Bashiir oo reer Qudhaala mataqaanaa, oo taliyaha booliiska.
Airportkaysa jir, airportkaysa.
Airportka haystay. Iyo nin dhihi jiray kaleeto, wiilka la dhaho, wiilka la saruur ahoo hooyadii reer Qudhaale ahayd oo Shiina miyaa dhihi jira, ma aqaan. Iyo nin la Deeq Hebelkaa saas oo isaga reer Qudhaale ahaa, ilmo reer Qudhaale, reer Jalafa inta watay aan bekaacime saartay baabuurtii. Markaasaan maxkamadda Alfurqaan saa u wareegsadaa, asay yidhaahdaan, ogow hadda waa meeshaad marayso kula soconnaa, ogow hadda ciidan kuma ilaalin kara, ku dul wareegaan soo qoraa ee khawaarijta Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye, xabsi male xabaal mooye, warbixin deg dega, xabsi male xabaal mooye, waxay dilaan mooye wax ma xiraan, waa niman saasaan. Xamar dagaalkaasa ku soo galnay. Markii dambaa waxaa yimid Itoobiyaanka. Etoobiyaan markuu yimidaan aan waxaan ka heli waayey micnaha xogay.
Marxaladda xumaatay.
Jinni waxaa igu jira oo Etoobiyaan nacaybka igu jira mogta. Markaasaa Itoobiyaanka ku bilaabay. Markaa Etoobiyaan ku bilaaba, waxaa la yidhi Cabdiqaadir Nadaare iyo Daahir Cali Sow, madaxweyne Cabdillah haddaan la soo xirin labadaas nin way noo dhammaatay. Haddaan la soo xirin Xubsida nin dhihi jiray oo Anas galne oo afhayeenka dowladda ahaa, Xubsa reexisi uu ahaa, reer London wey. Waxaan dhaha, Xubsilada maanaa laga kaa celcelinahaa? Markaas war may laga kaa celcelinaya niyo saaxiibbaan badnaa, inaa adiga iyo Nadaaro war insiiyaan rabaa, inaa shirtaan rabnaa, Hotel Ambassador asugu nimaado. Adiga iyaa kula hadli kara? Maadaa maanta ani laga kaa celcelinaa mawaanta adiga?
Duqo saas tahay.
Waa fiican ii galmuud. Markaasaa hoteelkaan igula ballamiyey. Nadaaraa yidhi, nakeen au tagnay, waraysi ka soo qaadaynaa. Markaasa waxaan ku yidhi, wax makuu sheegaa in meesha lagugu qabtay lagu jeebayaan rabaa, Itoobiyaanka lagugu dhiibo waraysigaaga maacane. Xubsilada anigu asnaqaanaa Cumar Maxamuud iyo Sacad isma gaadi karaan, ninkaasa caadi maamee u taga jaf waa lala kaca Nadaara.
Wuu ka sheekay ayaa la waras, wuu ka sheekeeyey, sax waaye.
Godkaa lagu riday, aniga waa baxsaday, way qaban waayeen. Habeenkii Xamarjiida u seexday, Hiime Cali Gulay xaafaddeedan tegay, dig aan ka seexintaan gaarigii gudaha gashtay.
Waar Daahir, dadka waa waaye xog badan lagu.
Markaasaa aniga iyo Xubsida waxaan dhex maray dagaalkii adduunkaan dhex maray. Xubsideed markuu Nadaare xiray, isagoo xawaalada Amal ka soo baxay yaa wiilal heleen iskuiska wadaaga lagu helay, isagoo xawaalada Amal ka soo baxoo lacag soo qaatay oo baawur wato. Iskuiska meesha ciriir baa moogtahay. Markuu soo galay iskuiska, hadda cabsidan badanna ma jira hadda oo nimanka la iska ilaalinaa moogta. Waxaa lu dhahay, afayeen Xubsed, ahla wasahlan, dhash dhash dhash, halkaasaa laga gelista xabood, sul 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 sul.
2007-dii eeda, sax waa.
Afkiyaa jabay odayga, afkiyaa jabay bas. Markii dambe, habeenkii dambe dagaalkoo socdo, anoo soo tabinayo, waxaa aan ku dhex go'doomay Itoobiyaanka, ku dhex go'doomay meeshii. Waxaan meelaan ka baxaan waayey. Itoobiyaanka xoog Stadium Muqdisho, Stadium Muqdishoan waa dhintay dheheen, waxay ugu soo qoreen waa dhintay Daynile iyo waxay dheheen waa dhintay odagii. Aniga waa ismiidaamiyey, cagaha wax ka dayay, waa ka baxsaday. Bal bul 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 bul, waana habeen madow, bul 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 bul, waa igu fureen. Waa ka daadegay. Waxaa la yidhi Waaga Cusub hadday wax dhacaan hore kasoo gelina, askartoo la jiidayo, wax kastoo dhaco deg deg bag waa socona, suuq xoolaha u dhuumana, waa sii socona, idaacaddan tiga wara ka akhrina, waa kasii baxa, websitekan ku qora. Waxay dhaheen haddaana asaga lasoo qaban oo kuwa Siinba furtay oo sacadka ah, haddaanan Daahir Calasow iyo Maxamed Xasan Sahal Faynus lasoo qaban, haddaan lasoo qaban iyo idaa waqaca nin dhihi jira yaqiin nin idaa waqaca ka baxay.
BBC u shaqayn jiray.
BBC Axmed saas idaa waqaca dhihi jiray.
Sax.
Horta madaxweyne Cabdullahi wuxuu dhahay iyo ilaahu naxariisanin biciidyahan oo landheere ahay, Darwiish la dhihi jiray, Maxamed Habalkaa Darwiish, waxay dhaheen waa inaa idaa waqaaca iyo Daahir Calasow haddaan la keenin ma shaqaynayso dowladda.